Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdi Saciid Muuse Cali. Haddaba waxaynu eegi doonaa sababta keentay in xilligan oo lagu jiro kala guur, madaxweyne cusubna Soomaaliya loo magacaabay, xilka looga qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Guleed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Hadraawi. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena kala socdaan iyo si walba ay inoo daawadaan. Intaasi kadib, horta warkani waa war deg deg oo hadda soo baxay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ilaa iyo shalayba amara soo saarayay. Maalinnimadii shalay ahayd ra-iisul wasaaruhu waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay ama uu ka soo qaaday dad ka shaqeynaya wasaaraddan arrimaha dibadda oo laysku babedelay, kuwaasi oo intii uu khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo ra-iisul wasaaraha uu taagnaa warqado wiiftooyin oo fara badnaa oo lasoo saarayay, oo qolana wax lagu dhisayey, qolana xilka lagaga qaadayay, qolana xil loogu dhiibay yay ka mid ahaayeen. Marka shalay ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray in cid kasta oo isbedeladaasi ay saameeyeen ama warqadahaasi loona magacaabay oo wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay jagooyin cusub ay waxba kama jiraan tahay. Ciddii horey shaqada u haysatay yaa u qabsanaysa, cid kasta oo la magacaabay intii uu khilaafkaasu jirayna waxba kama jirto ayay ahayd wareegtada shalay. Mar labaad saaka ayay soo laba kaclaysay hawshii, waxaana hadda cusub in ra-iisul wasaaruhu uu xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdi Siciid Muuse, uuna ugu sababeeyey xilka qaadista lagu sameeyey ku tagrifal awoodeed oo uu wasiirku sameeyey, sida warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ku cad. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shaqada ka joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse Cali, iyada oo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna uu buriyey warqad horey uga soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda oo ku saabsanayd markab dhuxul sharci darra ah oo Soomaaliya laga soo qaaday waday, kaasi oo ku xidhnaa Cumaan oo Cumaan joogay iyo wasiirku fasaxay, oo warqad official ah oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku fasaxaysa markabkaasi uu soo saaray maalmihii lasoo dhaafay. Taas isagoo uu ka jawaabayay ra-iisul wasaaruhu kuna eedeeyey awood takrifal awoodeed aan idhaahdee inuu wasiirka arrimaha dibadda uu sameeyey, ayaa warqadaas markabka lagu fasaxayna waxba kama jiraan laga soo qaaday, isla markaasina wasiirka lagu eedeeyey inuu takrifal awoodeed sameeyey, iyada oo laamaha ammaanka iyo sidoo kale xeer ilaalintaba la faray in maxaanku idhaahdaa dabagal lagu sameeyo waxaa dhacay ee uu wasiirku uu sameeyey. Marka hanti dhowraha qaranka aan idhaahde, xeer ilaalin maaha, hanti dhowraha qaranka la faray inuu dabagal ku sameeyo. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu nadiifinayo intii kaga hadhay xisbigii madaxweynihii hore golihiisa wasiirada inta uusan isbedel rasmi oo uusan imanin. Sidoo kalena tallaabooyinkii ay ka garab qaadeen ay intii uu khilaafku jiray wasiiradiisa qaar ka midihii ama amardiido sameeyey si hoose, iyagana hadda aad moodo in tallaabooyin laga qaadayo. Ma aha wasaaraddan arrimaha dibaddu markii ugu horeysay ee la bedelo. Ilaa iyo intii hadda madaxweynihii muddaxileedkiisa uu dhammaaday ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Soomaaliya joogay, afar wasiir baa soo martay wasaaraddan. Waxay ku tusinaysaa afarta wasiirba waa la caydhiyey. Waxay ku tusinaysaa sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya shantii sane ee lasoo dhaafay aysan u saldhig u lahayn oo aysan u xasiloonayn oo ahayd mid isbedbedel badan uu ku imaanayay. Afarta wasiir xilkan isaga dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, kow wuxuu ahaa Yuusuf Garaad oo markii ugu horreysay ee xukuumadda la yegleelay loo dhiibay. Waxaa ku xigay wasiir Cawad, waxaa ku xigay Maxamed Cabdirasaaq, waxaa ku xigay Cabdi Saahid Muuse, Cabdi Siciid Muusaha hadda xilka laga qaaday. Marka waxaa intaa wehelisa oo aan xasuusanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya siyaasadeedu say u baaxaadegaysay shantii sano in wadamo badan ay xiriirka u jartay oo Kenya ay ka mid ahayd, Oo Jabuuti iyadana mar laysgafay, Iiraan iyadana wixii ka dhacay aan ogeyn. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidaysan u saldhignayn ayay markhaati cad ay ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo isbebedelka badan ee ku imaanayay tan hadda.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya siyaasadiisa arrimaha dibadda waxay ku qotaneed in keliya laga shaqeeyo waxa dan u ah qaranka, maadaama isdiidooyin ay jireen, wadamo badan oo geeska ku yaalana ay Soomaaliya iska hor yimaadeen. Waxaa lagu saleeyaa inay ahayd waxa dan qaranka u ah.
Way aan nidhaahnaba mas-uul iyagaa wadanka ka ahaa, waxa danta qaranku ay tahayna iyagay mas-uuliyad ka saareyd, aan idhaahna taa. Laakiin marka xidhiirka loo jarayo Jabuuti oo dal walaalo Soomaaliyeeda oo dowladdan hadda la haysta ee rasmiga ah bartii lagu soo yigleelay ee laga soo bilaabay ah, walaa hiil qaran sameeyey oo ciidamadooda u soo diray Soomaaliya si ay kala dambeyn iyo amni u imaato, marka xidhiirkeedii waxaad ogeyd ay dhex martay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma dan qaran baa la dhihi karaa? Marka walaalo Soomaaliyeed in waxaad ogeyd la isla soo maray, warbaahinta layska dhaleeceeyey, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu soo jawaabay, dowladda Soomaaliya ay u jawaabaysay, xidhiirkii Jabuuti heerkaad ogeyd ee abid ugu hooseeyey uu gaadhay, ma waxaa la odhan karaa oo looga aamusi karaa oo looga dambeyn karaa in Jabuuti loo xumeeyey dan qaran Soomaaliyeed? Maya. Marka aad xafiis ka joogto kuma takrifali kartid awooddaada, waa lagugu ilaashanayaa. Danta qaranka ee Soomaaliyeedna keligaa kama turjumi kartid. Danta qaranku waa wax mucayina oo meel yaalla oo la wada garanayo. Kenyaan coleysanayaa, Etoobiyaan soo dhaweysanayaa, Jabuuti oo walaalaheen ah oo Soomaaliya caawiyey oo dowladdan lagu soo dhisay oo iyagu dadka kale ee dunida oo dhanba inaga xigo oo dad Soomaaliyeeda yaan heerkan ogaala gaadhayaa, dan Soomaaliyeed baana ka dhex arkay. Waxaas ma shaqaynayso. Marka lama dhihi karo 100% tallaabooyinkii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay qaaday way khaldanaayeen ee arrimaha dibadda. Sidaa darteed haddana iyadana lama dhihi karo tallaabooyinka ay qaadeen way wada saxsanaayeen. Wax badan baa ka khaldanaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 5-tii sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, markhaatina laga ahaa. Wasaaraddan arrimaha dibaddu say isu babedeshay baadna ka garan kartaa. Laakiin hadda mowduuca taagan ee wasiirka arrimaha dibadda xilka looga qaaday lama shaqo kuma laha howlaha hore usoo dhacay. Waxa uu shaqo ku leeyahay hanti qaran oo dhuxul Soomaaliya laga dhoofiyey ah oo si sharci darro ah uu wasiirku isagoo awoodiisii ku xadgudbaya, yacni awooduusan lahayn buu isticmaalaya, uu fasaxay. Weliba warqad official ahoo itaabsi oo itus ah yuu ku fasaxay. Ma aha wax beenbeen ah iyo wax hoose iyo wax wadahadal gooniya lagu fasaxay iyo amar hoose ma aha. Waa warqad official oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka fadeexad isaga horta intanaaba ugu filanba dhuxusha Soomaaliya ee caalamka oo dhan laga diiday, maxaan ku idhahdaa, maraakiibta Soomaaliya xeebaheeda ka howlgala shisheeyuhu inta badan ay sheegaan in iyadana ay ilaaliyaan, burcadana ilaaliyaan, meel walbana ka ah mamnuuca ee sharciyo laga soo saaray in dhuxusha aan la dhoofinin, in wasiirka arrimaha dibadda uu dhoofiyo waxay ahayd khalad weyn oo uu sameeyey, mudnaydna in tallaabadan lagaga qaado. Ra-iisul wasaaruhuna booskiisii buu ciyaaray.
Laakiin xukuumadda ra-iisul wasaaraha
Iinkaad intan aan kuu dhameeyo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booskiisa ku ciyaaray waxay tahay hantidan ummadda iyo sharafta wasaaradda iyo xukuumaddiisa hadda shaqaynaysa intaba isagaa lagala xisaabtamaya hadda xilligan xaadirka, marka laga yimaado madaxweynaha, xukuumadda fulinta. Inuu tallaabadan ka qaadana wasiirkan khaladkaa sameeyeyna sax bay ahayd. Wixii hore iyaga ugu dhexeeyey in la tilmaamo in wasiirkani ay madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, ay xulufo ahaayeen, in lagu eedeyn karo ra-iisul wasaaraha in uu kaga aargudanayo wixii soo maray oo uu nadiifinayo hadhaagii ku hadhay kooxda madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore kooxdiisii wixii kaga hadhay golaha wasiirada uu ku nadiifinayo, wax walba ha lagu eedeeyo. Laakiin tallaabadan hadda uu qaaday ee uu dhuxusha Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda uu ku fasaxay, in tallaabadan laga qaado si saxa iyo meesheedii iyo waqtigeedii iyo bogaadin intaba way mudanta.
Hagaag, Guleed, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa jira Maamullo lagu sheegay inay qeyb ka yihiin dhoofinta dhuxusha iyo gubidda dhirta. Ra-iisul wasaaraha soo horey awood uma lahayn inuu ka hortago in gebi ahaanba laga dhoofiyo gudaha Soomaaliya dhuxusha?
Dabcan horta Cumaan buu ku xayiraa markabkani. Meesha lagu ogaaday ee lagu qabtayna waa Cumaan. In hadda la fasaxa yaa dembi ah. Markii hore meesha laga soo raray in la ogaado way fiicnayd, laakiin haddaan la ogeyn oo hadda aan la dhahaynin meel heblaa laga soo raray, maxaan ku idhahdaa, meeshii wax lagaga qaban kara in lagaga qabto unbaa sax. Maamulada lagu eedeeyay inay dhuxul dhoofiyaan, dee cadaymaa la rabaa. Iyagu markii lala hadlay, ay warbaahinta la hadlayaan, waxay yidhaahdaan annagu wax dhuxula oo aan dhoofino ma jirto. Si babliga iyagoo u dhoofinayana lama arko oo maraakiibtii ka raraya. Haddii la arkana dee warbaahintu ha soo bandhigto oo ha lagula xisaabtamo. Laakiin waxaan ognahay waxay tahay in beesha caalamka iyo wadamada gobolka iyo Soomaaliya iyo xitaa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya intaba aysan ogolayn dhuxul in la jaro oo la dhoofiyo. Xitaa kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta ma ogola in la dhoofiyo dhuxul iyo in la jaro toona. Dadka jaraya ee ay ugu tagaan meelaha ay xukumaan way dilaan, anigu intaan ka arkay ama aan xog ka hayo. Marka dhuxushaas meel walba la leeyahay waa lagala dagaalamaya, haddana dhoofaysa, cid dhoofinaysana aan la garanaynin. De ciddii lagu eedeynayo ha la soo saara miiska oo ha la yidhaahda hebel iyo hebel iyo hebel yaa dhuxushan watay, waatan caddaynteediina, iyadiina ha la soo duubo. Laakiin wixii kale af unbay iska noqonaysaa iyo eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn.
Hagaag, daawadayaal, Guuleed aada ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaasha waxaan rabnaa inaan ka raaligelino barnaamijkeeni shalay baxay haddii ay ku jireen waxyaaba ishadal dhaafa. Ujeedkeena ugu weyn waxa uu yahay inaan daawadayaasheena usoo gudbino xog rasmi ah oo ku qotonta xaqiiqda. Qaybtan intaas ayaa
Intaadan gebagabeynin aan ku daro cudurdaarkaasi. Falanqeynteenii shalay oo aynu ku falanqeynaynay caleemasaarkii iyo khudbaddii madaxweyneyaashu ay jeedinayeen, waxaa laga yaabaa daawadayaal badan baa inala soo xidhiidhay, marka inaysan sidii ay ahayd aanan u asiibin baa laga yaabaa. Marka waa ka cudur daaranaynaa wax kasta oo khalada oo ka dhacay intii aynu falanqeyntaasi ku jiray. Daawadayaasheenana waan uga cudur daaranaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Hagaag daawadayaal, Guuleed aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.